Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa la yidhahdaa raggeeda tahay waxaa kasoo hadashaa madaxweynaha Burkina Faso, ninkaas dhalinyarada ah, Ibrahim Traore. Ninkan qisiisa maanta idinka sheekeynaya waa madaxweynaha hadda xilka fadhiya. Waa ninkan wuxuu ku yimid afgembi military. Wuxuu ahaay saraakiisha kuwooda uga hooseeyo oo aliflayaasha la dhaho militariga Burkina Faso ayuu ka mid ahay ninkaas odaga ah. Waa nin dhalinyaro ah. Asaga dhanba wuxuu dhashay 1988-dii, 2 sano un aa ka dhineed dagaalka sokeeye ee Soomaaliya inuu qarxo. Wuxuu jiraa 34 sano jiraa. Qisada marka yaab kale ildhegeysta, ninkan iyo qaaradda inta badan madaxda Africa waa isku dhaceen. Marka muuqaalkan markaa dhamaysatid, waxaan filayaa inaad dareemi doontid hoggaanka saxda ah wuxuu yahay, sababtoo ah ninkan waa laga mamnuucay oo waa loo diiday kulankii hadda soo gabagaboobay ee Midowga Africa iskugu imaadeen ee lagu qabtay Addis Ababa. Ninkaas waa laga mamnuucay. Sidoo kale Maali iyo Niger iyo Jad iyo Gabon, dalal kale oo laga mamnuucay jiray. Sababtuna waa idin sheegaya. Madaxda Africa inay qaldan yihiin ee qurun yihiin aan rabaa maanta inaan idin sharxo. Ninka odayga ah bishii Sebtembar 2022-dii ayuu jagada afgembi military ku qabsaday. Markuu afgembi military jagada ku qabsaday kadib, waxaa dhacay in tallaabooyinka ugu horreeyey uu qaado ay ka mid ahayd in dalalka shisheeye ee ajnabiga ah ee Africa nafta u keenay, gaar ahaan Faransiiska oo xoog ku haystay Burkina Faso muddooyinka dambe. Weliba waxaa kaaga sii daran, mataqaanaa, Faransiiska wuxuu haystay Burkina Faso qaybta dahabka buuraha. Burkina Faso waxay ka mid tahay afarta dal ee ugu waaweyn dunida ee dahabka dhoofiyo. Meeshaas dhigaha fura, dahabaa laga helaa, dahabaa saas ka ah dalkan Burkina Faso. Bad male ayaga, laakiin dahab ayaa wuxuu ka yahay tiq, buurahooda laga qotaa. Marka dahabka wuxuu noqday dowladihii ninkan ka horreeyey ee Burkina Faso waxay sameeyeen dahabkii meeshii maamulka dahabka ee buuraha iyo dhulkaas kheyraadka ka buuxo, meeshii dadka reer Burkina Faso gacanta loo gelin lahaa. Fiiriya meeshan, waxaa rabaa inaad attention siisaan. Dahabkiyaa ku dhahay iyo kheyraadkii Burkina Faso ninkan intuusan imaanin ka hor waxaa gacanta ku hayay dowladada Yurubiyaan ah. Belgium aa ka mid ahayd, Faransiiska ka mid ahay iyo kambaniyo waaweyn oo Faransiiska laga leeyahay. Dadaa ka taajiray, dad caddaan ah oo Yurubiyaan ah oo Maraykan ah aa ka taajiray oo Shiinees aa ka taajiray. Ninkan markuu yimid wuxuu yidhi: "Baxa, baxa, hadda baxa, hadda, hadda." Marka buurihii iyo dahabkii iyo kheyraadkii wuxuu gacanta u geliyey dadkiisuu gacanta u geliyey. Waa nin dhalinyaro ah, rafaad iyo saxriir iyo dhibka soo arkay, weliba militarigu ku jiray, waxaan socdo dhan soo arkay. Ninkan waxaa ka horeeyey madax kale Burkina Faso oo meesha mashqusha ay ku kaadinayeen dahab ka samaysan, dahab guryo qasri ah deganaya. Markuu jagada qabto wuxuu yidhi: "Gurigiina qasrigiina ma naqaanee, gurigeyga jeengada iyo dhaafa." Ninkaas haddaa ujeedaan nolosha hooyadiis, ninkaas odaga hooyadiis guriga caadiga ah iyo baadiyihii, xitaa dooro iyo ari carbeed iyo waxbaa u joogo. Intaas miga heesaa. Marka tallaabada ugu horeysa uu qabtay waxay ahayd inuu saaray labada dhinacba, militariga iyo dadkii kale ee awoodda iyo xoogga iyo qaabka farsamaysan ee Yurubiyaanka ahaa ee yani maamulayay dahabka iyo kheyraadka dalkaas ka soo baxo. Dadkiisuu gacanta u geliyey. Haddana wuu soo kala wareegay. Waxaa jiro kambani weyn sida Hormuud iyo Dahabshiil iyo wax noocaas oo dad taajiriin ay leeyihiin oo Burkina Faso ku yaalo. Waa kambani telefon. Wuu qabtay dadkii milyaneeradooda ka qaaday jagadii. Wuxuu sameeyey, wuu iibiyey dadka shacibka ah reer Burkina Faso oo wuxuu dhahay: "Share gata, baashaan idinka maamula." Dadkii caadiga ahaa hal mar bashbash iyo barwaaqo dalaq dhahay. Waxaa intaas dhan kaaga sii daran, waxaa dhacay kulankii xiisaha badnaa sanadkii hadda lasoo dhaafay 2024-ta ee Ruushka iyo madaxda Africa u dhexeeyey. Ninkan shirkigu ka qayb galay. Putin wuxuu dhahay ninkan odayga ah Ibrahim Traore afka hore haliisoo istaajiyo. Weliba dharkiisa militariga uu jagada ku qabtay ayuu la soo shirtegay. Kuwa kale dulliga ahaa, Afrikaantii gafuurka waaweynaa ee suudka iyo taayga xirnaay, meesha iisoo wada istaageen. War 70 jiro, war 80 jiro, war dad dadkoodii lacag ka xaday, kheyraadkii ka xaday, dhulkoodii boobay oo xaday oo tuuga ah. Afrikaanta madaxdooda intooda badan, kan Kenya ha dhihin, kan Jabuuti ha dhihin, kan Etoobiya ha dhihin, kan kale ha dhihin, meesha ay soo wada safteen. Ninkan dharkiis tuuto wataa. Putin wuxuu dhahay: "Ninkan saaxiibkii waaye, afka hore halii kan wakaa sawirka ujeeda." Bes ninkan laba oraha laga hayaa aan rabaa inuu kusoo gabagabeeyo. Wuxuu yidhi madaxda Africa waxaa ku nucuu dhahay, waa madaxda Africa waa Waa sidii guumeystaha Talyaaniga ee Faransiiska iyo Ingiriiska Africa guumeystay waagii. Waxay dhihi jireen guumeystayaasha Africa waa baahi, mishaarida ha loo qeybiyo, geedka ha loo qeyb. Wuxuu dhahay madaxda Africa maanta waa sidii, waxba isma bedelin, kelmadii ku hadlaan xuquuqa waxaa gaajaa jirto, kanaa jiro, tuugsi gacantaa maanta o dhan u taagan madaxda Africa. Wakaas hadalkaas uu yidhi. Wuxuu kaloo yidhi Africa waxaa ku yaroo dhahay dadka madaxda ee fahansan qadiyadda sovereigntyga, dhulka muhiimadda uu leeyahay, qariiradaada muhiimadda ay leedahay. Wuxuu yidhi ku dheganaada dhulkiina iyo xuduudihiina, ku dheganaada, yaan idinku soo xadgudbin. Ciddii dhegaysan lahayd kaalay adi keen. Marka ninkan dad badanuu ku dhega hadlooyaa, ani ma hadlooy, ninkaasa hadlooy. Almuhim, marka kulankii Addis Ababa way ka mamnuuceen. Maxay uga mamnuuceen? Waa nin dhalinyaro ah, Africa si toosa ugu sheegay tuugaa tihiin, ay dhalaa tihiin u dhahay. Markaasay ka mamnuuceen, xoog militariga ku timid, intaa ku timid. Marka fahma bahash, ninkan kal iyo laab.